Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u soo jeedisay dadka da'da ah inay ku tukadaan guryahooda. Xanad Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan laga soo saaray war-saxaafeed ku yeeshay Wasaaradda Diinta Awqaafta Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo qaar ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed, iyadoona kulankan sidoo kale ay qayb ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay khatarta cudurka safmareenka ah ee coronavirus iyo sidii bulshada looga wacigeli lahay khatarta cudurkan. Culummada ayaa war-saxaafadeed soo saareen kaga hadlay khatarta cudurka, iyagoona sidoo kale ka hadlay sidii loo goodi lahay cibaadada Alleh, iyagoona soo jeediyey in dadka da'da ah ee la nool cudurrada waxyeeleeya difaaca jirka sida sokorta iyo cudurrada la midka ah inay guryahooda ku tukadaan. Mid ka mid a culummadii ka qaybgalay kulankan ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafeedkan ka soo baxay culummada.
Dadka nugul ee waayeelka ah iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sokorta, dhiikarka iyo wixii la mida waa in ay guryahooda ku tukadaan oo aysan imaanin masaajidda, waayo rasuulkeenna suubanu wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara. Culammadu waxay guud ahaan ummadda u caddaynayaan maadaama ay u caddaynayaan maadaama ay.
War-saxaafeedkan ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli isii kordheen kiisaska la xidhiira cudurka coronavirus ee laga helay gudaha dalka.
Dhanka kale, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Hirshabelle iyo macalimiinta dugsi qur'aanada magaalada Jowhar ayaa ka wada hadlay sidii loo akhrin lahaa qur'aan si shacabka Soomaalida Ilaahay ugu dulqaado cudurka coronavirus. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay soo qabanqaabisay, taasoo culimo udiinka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan macalimiinta dugsi qur-aanka, loogu baaqayay inay door weyn ka qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga caabuqa coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa ugu baaqay macalimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Jowhar inay bilaabaan qur-aan akhris oo Eebba looga baryayo inuu ummadiisa ka reebo cudurkaasi coronavirus oo dunida dhibaatooyin adag ku haya.
Ilaahay wuxuu leeyahy: wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, yacni kunuu mutayaqidiin. Ee hadda aayaddan sababnusuulkeeda yacni khaas haba ahaada, laakiin xukunkeeda caam waaye. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa daa'iman wa abadan inuu yahay qof soo jeeda oo mutayaqid ah, soo jeeda oo baraarugsan oo digtoon inuu yahay, waxyaabaha naftiisa dhibaato u keenaya ka digtoon. Marka talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta oo ku saabsan in afka la duubto, la xirtoo kale, iyo in markaa yacni isdhexgalka bulshada la joojiyo, salaanta yani tasaafuxa iyo isgacmoqaadka in la joojiyo, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos tegayaan wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata oo Ilahay aayaddiisa ku yidhi ayay hoos tegayaan. Sidaa darteeda waxaa habboon in markaa yacni wixii aan heli karno asbaaba aan samayn karno inaan samayno ayaa aad u habboon. Ka bacdina Ilaahay aan talada u dhiibanno. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa: sida loo il daran yahay looma alla la'o.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda wacyigelin aada u ballaaran, kaasoo looga wacyigelinayo dadka ka hortaga caabuqa coronavirus, kaasoo xilliyada habeenkii la joojiyey isu imaatinka ay dadka iskugu imaanayeen goobaha maqaaxiyadaha iyo sidoo kale goobaha lagu cabeeyo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
War qoraalo ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo gaartay dacwad eedeen kiis kufsi ah, kaasoo toddobaadkan bilowgiisii hore ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo geystay laba gabdhooda. Wararka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda ay cambaaraynayso falkaasi kufsiga ah ee lagula kacay gabdhaha, ayna tahay xadgudub ka dhan ah diinteena Islaamka, xeerarka ciqaabta ciidanka xoogga dalka iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaaliyada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay qoraalka Wasaaradda Gaashaandhiga ka soo baxay inay baaris ku wado kiiskan kufsiga, ha yeeshee maxkamadda lasoo taajin doono cid weliba ay ku caddaata. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta cafis ku sii daayay isku geynta in ka badan 200 oo maxbuusa. Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu sheegay inuu cafiyey maxaabiis ku xidhneyd xabsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Maxaabiistan oo tiradoodu ay gaarayso 200 oo ruux ayaa waxay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Puntland. Tilaabadan uu madaxweynaha maamulka Puntland uu ku cafiyey maxaabiistan Ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay korortay cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si lamida sidaas oo kale waxa uu maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneed xabsiye ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu cafiyey ilaa 11 ruux oo maxaabiis ah, waxaana xiraalinta la faray in xabsiga magaalada Baydhabo laga sii daayo maxaabiistan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa uga digay ganacsatada inay sare u qaadaan qiimaha la iibiyo maciishada lagama maarmaanka ah.
Iyada oo jiradaana ay jirto, haddana Ramalaan bishii barakaysnayd la gelaayo, maceeshadda aanan looga faa'iidaysanin duruufahan jiro, ilaahaygoodana ay oga baqaan. Inta hadda ay haystaan baa faa'iido ku filan. Ayagana waxaan faraynaa insha Allahu inaanan maceeshadda waxbana lagu darin. Nin walbo wixii uu hayo bareeska sidii uu ahaa lagu gado, sababtoo ah wax hadda loo garaabi karo isbeddel ahoo jiro ma jiraan. Sidaas darteeda ganacsatadana taasaan faraynaa insha Allahu. Guddiga aan u saarnay oo task forciga ah oo aan u saarnay cudurkan coronaviruska oo wasiirada iyo takhaatiirta iyo maamulada ka kooban, ayagana waxaan faraynaa inay wacyigelin iyo dadaal tiro badan sameeyaan, oy dadka wacyigeliyaan, oy goob kasta tagaan, oo la diyaariyo xarumihii karantiilka. Haddii ay timaado, Ilaahay naguma keeno, loo sii diyaargaroobo wax allaalay wixii kale oo la qaban karo.
Maqlaysaan wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Cabditaar Xaaji Cali. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 22 qof oo shacab ayaa geeriyootay, halka kuwa kalena ay dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Congo, sida ay wariyeen wararka warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Guud ahaan dadka dhintay weerarkan ayaa ah qoomiyadda Hema ee degtay Jamhuuriyadda Congo, sida uu sheegay qof u hadlay wakaaladda wararka AFP. Weerarkan ayaan weli la garanayn cidda si rasmiga ugu dambeysay. Sidoo kale wuxuu imaanayaa kadib markii maalin ka hor sidan oo kale weerar ay ku dhinteen shan ka mid ah askarta dowladda iyo dad kaloo shacab ah oo ka dhacay gobolka Beni, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay laamaha ammaanka oo la yidhaahdo Mulusha. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa soo bandhigay qalab gacanta lagu qabto oo uu sheegayo in lagu ogaan karo dadka qaba coronavirus. Qalabkan wuxuu ogaan karaa dadka qaba cudurka coronavirus ee ku sugan meel gaaraya 100 mitir ama 330 fiid, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Tansiim.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon bandowgii ay dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho oo caawa si rasmiya u dhaqan galay iyo dadka Muqdisho oo goor hore guryahooda ku xarooda. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo maanta su'aalo weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey hurinta colaadbeeleedkii Wanlaweyn. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la bilaabi doono baaritaanka laba gabdhood oo askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku kufsadeen magaalada Janaale. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo u soo jeedisay dadka da'da ah inay ku dukadaan guryahooda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed oo maanta cafis ku sii daayey iskugeynta in ka badan 200 oo maxbuus. Weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kongo. Iyo Iiraan oo soo saartay qalab meel dheer ka ogaan karaa fayraska korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ah. Bandowgii ay dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho ayaa caawa si rasmi ah u dhaqangalay, iyadoona dadka Muqdisho lasoo wariyey in goor hore ay guryahoodii ku xaroodeen. Axmed Saciid Axmed oo iminka stuudiyaha la sugan ayaa arrimaha la socda. Axmed Saciid, bal inooga dhac.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Dowladda Soomaaliya 12-kii bishan waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay bandow gelayso laga bilaabo 8-da fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo inta u dhexaysa, marka taariikhdu ay gaarto 15-ka bisha oo caawa ah. Waxaana uu amarkaasi ka dhaqan galay guud ahaan magaalada Muqdisho. Inta badan dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay goor horeba ay ka xaroodeen magaalada, iyaga oo guryahooda u kala dareeray. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo dadka ku wargelinaya inta aan la gaarin 8-da fiidnimo wakhtiga u haray, iyaga oo wata codbaahayaal. Meelaha qaarna sida suuqyada iyo dukaamada iyo maqaayadahana xilli hore ayay dadkii goobahaasi lahaa ama ka ganacsanayaba ay xireen, iyagoo u hoggaansamaya amarkii dowladda ee ahaa in 15-ka bisha Abriil marka la gaaro oo caawa ah 8-da fiidnimo ilaa 5-ta habeennimo inta u dhexaysa ay bandow tahay magaaladu. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaan goordhow arrintan wax ka weydiina, waxaana uu sheegay inay dadka Muqdisho ay amarkaasi u hoggaansameen, isaga oo sheegay in ay jiraan ciidamo booliisa oo si gaara loogu diyaariyey inay amarka dhaqangeliyaan.
Runtii ujeedka bandowga ee loola jeedana waxay tahay runtii in lagu xakameeyo dhibaatada coronaviruskan hadda uu ku hayo ee dunidoo idil, dalkeenana runtii uu soo gaaray, ilaa iyo dhowr qofoodna runtii laga helay calaamadaha uu leeyahay viruskaasi coronavirus, dadna ay u dhinteen.
Waa gartay.
Marka waxa bandowgan loo sameynayo waxay tahay badbaadinta shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed intaba. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa u diyaara oo haddaba ku sugan baraha kontaroolada ee magaalada Muqdisho, iyo iyagoo weliba howlgalla ee ka sameynaya xaafadaha magaalada Muqdisho si uu u dhaqan galo bandowgan ee bilaabanaya ee daqiiqada kadib. Ciidamadan maalmahan lasoo dhaafayo dhan waxa uu socday wacyigelino iyo sidii ula dhaqmi lahaayeen dadka. Waynu ognahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku cusub yihiin xaaladahan hadda bandowga ah. Runtii ciidankanna waxaa loo soo wacyigeliyey sidii ay bulshada ula dhaqmi lahaayeen si wanaagsan. Bulshada dhinaceedana runtii waxa laga doonaya waxay tahay in howlahan iyo waxaan oo dhan la sameynayo ay tahay sidii naftooda loo badbaadin lahaa, sidii cudurkan aan ugu wada guulaysan lahayn. Waxa keliya cudurkan loogu guulaysan karana ay tahay in la yareeyo isku dhawaashaha dadka, meelaha lasugu imaanayo, goobaha isku imaatinka in la joojiyo, shacabka ay guryahooda joogaan. Marka shacabka iyaga nafkartooda waanu dareensannahay inay culeysyo la kulmayaan.
Kaasi wuxuu ahaa, Axmedow, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo ka hadlayay bandowga caawa ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Sida afhayeenkuba uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qorshahan uu yahay mid lagu yaraynayo isku imaatinka dadka iyo mid lagu looga digtoonaanayo cudurka coronavirus oo saameyn badan ku haya caalamka oo dhan, islamarkaana kiisas badan Soomaaliya hore looga hela.
Waa masantaa, Axmed. Ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay maanta su-aalo weydiiyeen, sida lasoo wariyey, xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, kaasoo maalmo ka hor maxkamadda ciidamada ay eedeysay. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay eedeysay xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen dhibaatadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, lana doonayo in cadaaladda la horkeeno kolka baaristooda ay dhammaato.